Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo si buuxda ugu dhawaaqay in dalku uu aaday doorasho, isla markaana sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka doorashada dalka. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo bannaanka soo dhigay cidda ay ka socon weysay waanwaantii doorashada uu ka dhex waday mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo dowladda dhexe, soona bandhigay tanaasul weyn oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadana kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa maanta geysay magaalada Beledweyne iyo xiisad kacsan oo ka taagan xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Haramcad oo soo qabanaya Jenaraal Xuud iyo maleeshiyaadkiisii oo ka guuray fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne iyo xogta saddex arrimood oo ciidamada Haramcad ay ka fulinayaan Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Xasan Cali Khayre oo heshiis siyaasadeedkii ugu weynaa ku saxiixay Garowe xilli uu xoojinayo ololihiisa doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si lala yaabo uga hadlay qadiyadda gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana galab Sabti ah, 9-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aan ku bilowna ee barnaamijkeena ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ay si rasmi ah u qabteen waxa ay ku iclaamiyeen doorashada dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen waawaantii uu ka dhex waday dowladda dhex federaalka iyo iyaga. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale dhinaciisa sheegay in dalku uu doorasho aaday maanta wixii ka dambeeya lana qabanayo doorashada. Haddaba aan wada daawano shirkii jaraa'id ee ay qabteen.
Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaalida dhan la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkaan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan loogu gaarsiin lahaa hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, si hore loogu wado, hore loogu soo wado dowlad dhisidda dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya, aan lagana dhumin wakhti dambe oo dheeraad ah waddanka, si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigeedii, dadkuna aysan u soo gelin bannaanaan ama gaab u soo gelin.
Kulankii anigii madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinkii habraacidii lagu heshiiyey. Sidoo kale socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, Waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 4tii sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Markana aan kusii soconno wararkeenna qaybaha inooga harsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo badan ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuwa markaasi gaarka loo leeyahay ah ayaa saakay ciidamo ka daabulay magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadan ay ahaayeen ciidanka booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcad. Cadadka ciidanka la geeyey magaalada Beledweyne waa uu qarsoon yahay, hase ahaatee wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 200 oo askari la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa askartaasi oo wata hubkooda kusoo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay in ay uga qayb qaadato howlaha sugidda amniga doorashooyinka kuraasta xildhibaanada ee dhowaan ka dhici doonto magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka ayaa saaka si aada u hadalhaya ciidamadan, waxaana magaalada laga dareemayaa jawi ka duwan midkii hore. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya in ciidamada Haramcad ee Beledweyne la geeyey ay markaasi weerari doonaan fariisimaha maleeshiyaadka Jenaraal Xuud ee duleedka magaalada Beledweyne. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku amartay in ay weeraraan Jenaraal Xuud, islamarkaana ay jenaraalkaas gacanta kusoo dhigaan iyo maleeshiyaadkooda. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa toddobaadyo ka hor ka dhacayay banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen dadka deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena waxa ay taageero u muujinayeen Jenaraal Xuud oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Cali Guudlaawe Xuseen ee Jowhar lagu doortay kasoo horjeeda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale ciidamo ugu daabushay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo ay ka dhaceen rabshooyin dowlad goboleedyada ee la doortay looga soo horjeeda. Sidoo kalena waxaa jiray ciidan aan badnayn oo la geeyey Jowhar xilligii doorashadii madaxweynaha Hirshabelle dhammaadkii sanadkii hore. Wararka aan ka helayno saraakiil amni ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Jenaraal Xuud ay ka guureen fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka Beledweyne kadib markii ay ka war heleen in ciidamada Haramcad ay yimaadeen magaalada Beledweyne. Xaalad kacsan ayaa ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Haramcad ayaana durbabo waxay fariisimo ka samaysteen goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana ka mid ah meelaha ay fariisimaha ka samaysteen ciidanka Haramcad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif, xerada Lamagalaay iyo dhowr fariisin oo kale oo magaalada bartamaheeda ah. Waxaana la sheegayaa in ciidamadaasi ay bilaabi doonaan howlgalladii gaarka ahaa ee loo soo diray inay ka fuliyaan magaalada Beledweyne. Xoguhu waxay sheegayaan in saddex arrimood ay ugu waaweyn yihiin waxa ay fulin doonaan ciidankan uu madaxweyne Farmaajo uu soo diray magaalada Beledweyne. Tan koowaad waa sugidda amniga doorashooyinka, tan labaadna waa soo qabashada Jenaraal Xuud, tan saddexaadna waxa ay tahay inay ka shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa nabadgelyada iyo amniga guud marka uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen tegayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn looga diidan yahay madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha xaaladda magaalada Beledweyne iyo sida xaalku isku bedelo, wararkeenna dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Markana magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaas oo ah sidoo kale musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo ka mid a musharaxiinta ugu miisaanka culus ee doorashada soo socota ee sanadkan ka qaybgalaya ayaa la sheegayaa inuu laba jibaaray ololihiisa doorashada ee Puntland, waxaana uu doonayaa in doorashada Puntland uu ka helo codad badan si uu ugu guuleysto kursiga ugu sarreeya.
Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inuu la xirto kooxda lagu magacdaray Aranjan ee inta badan dhaqaalaha iyo siyaasadda maamulka Puntland maamusha, waxaana la sheegay inuu la saxiixday heshiis weyn oo xagga doorashada ah. Aranjan ayaa u ballan qaaday in codadka Puntland ka imaanaya ay siin doonaan Xasan Cali Kheyre, isagoo Xasan Cali Kheyre qalinka ku duugay in ra-iisul wasaaraha uu magacaabi doono marka uu madaxweyne noqdo uu ka imaan doono dhinaca maamulka Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, oo markaasi uu sheegay in qof ay wadato kooxda Aranjan uu ka dhigi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Inkastoo heshiiskan aan saxaafadda loo soo bandhigin, sidoo kale waxaa qayb ka ah baa la yidhi dhaqaale xoog leh oo ay kooxda Aranjan ku bixin doonto ololaha iyo gadashada xildhibaanada baarlamanka ee 11aad marka la soo saaro. Xasan Cali Kheyre ayaa ololihiisa ka xoojinaya maamul goboleedyada, waxaana uu ka bilaabay haatan Puntland, isagoo saameyn badan ku leh maamul goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, waxaana uu ka mid yahay dadka sanadka loo saadaalinayo in doorashada uu kusoo bixi doono. Xasan Cali Kheyre ayaa weli xagga siyaasadda ay isaga dhow yihiin madaxweyne Farmaajo oo aysan ku kala tegin, inkastoo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka la xiriira. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa mugdi ku jirta, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu si kasta isku dayayo in doorashadu aysan wakhtigeeda kadib marin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Waxaan idinka codsanaynaa in aad wararkeenna sii sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Tan iyo kulantadeena dambe barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.